Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan diyaarad military oo ciidamada Itoobiya ay lahaayeen oo shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Shil diyaaradeed ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka laga helayo shilkaas ayaa waxay tilmaamayaan in diyaarad military oo laga leeyahay dalka Itoobiya, islamarkaana ay wateen ciidanka Itoobiya ee qeyb ka ah howlgalka nabadcelinta AMISOM ee ku sugan gobolkaasi Bakool, in diyaaraddaas maanta ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Diyaaraddan shilka gashay ayaa nooceedu waxa uu ahaa helicopter, taas oo ah nooca qumaatiga u kaca, islamarkaana ay adeegsanayeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan Xudur. Waxaa la sheegay in xilli ay dooneysay in diyaaraddaas ay ka kici doonto garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur in shilkaasi ay gashay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya faahfaahinta shilkaasi diyaaradeed oo ay lahayeen ciidamada AMISOM. Marka la eego dhanka AMISOM, wax warbixin guuda kama soo bixin diyaaraddaas helicopterka ahayd oo maanta shil ku gashay garoonka diyaaradaha Xudur. Marka si gaara loo eegana, taliska ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Xudur weli wax faahfaahin kama bixin diyaaraddaasi, sababaha keena shilka inay gasho iyo weliba haddii khasaare ay jiraan. Hase ahaatee, wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya iyo kuwa AMISOMba iminka ay ku holan yihiin ogaanshaha waxa sababay shilkaasi iyo khasaarihii diyaaradda ka dhashay. Warbaahinta ayaan weli helin marka la eego in diyaaraddaas ay shilka gashay. Hase ahaatee, marka laga hadlayo faahfaahinta khasaarihii ka dhashay, weli wax wara kama soo bixin dhinacyada AMISOM iyo Itoobiyaba. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.